Dagaalka cusub ee adduunka ka soconaya ma aha oo keliya iska horimaadada maalinlaha ah ee aynu kasoo waranno, ee marba aynu nahno laba dal ayaa maanta isku qaadqaaday ama isku turtuuray. Runtii marka aad eegto dagaalku meesha uu marayo ee dunida, wuxuu isugu jiraa mid dhaqaale, mid sirdoon, mid tiknolojiyadeed, ganacsi, tiknolojiyadda agabka la isticmaalo, diyaarado iyo weliba gantaalaha, suuqgeynta aadka u xoogan. Muddo aada u dheer waxaad maqli jirtay ama mar walba waxaad maqli jirtay iyadoo la dhaliilo tayada alaabaha dalka Shiinuhu soo saaro. Wax iska caadi ayayna ahayd in qofku marka uu maqlo alaabtana waa alaab Shiinaha lagu soo sameeyey inuu ka fogaado oo ka cararo. Ma ahayn arrin iska caadiya ila dadka badan la aaminsiiyo in 100% alaabta wadan hebel uu soo saaro inay tahay wax tayo liita. Wax macquula ma noqon karto wax alaab wadan uu soo saaro inay 100% ay xumaato. Haa, waa shirkadu way kala samcad weyn yihiin, brandskuna way kala jiraan, wayna kala magac weyn, lakin waxay ahayd arrimo laga shaqeeyey oo loogu talagalay inay saas ahaato. Marka laga yaabo markaad 10 shay wadanka aad soo iibsato, laba kamid a markay kaa xumaadaanna maqraati arrinta ay kugu noqoto, kadibna aad sii dido oo markii hore wix laguu sheegay aad caddayn u hesho. Waayadii ugu dambeeyey laakiin Shiinuhu waxa uu yidhi ninba waa mare musba kula kora. Waxayna arrintii u egtay haddar Shiinuhu inay markii ugu horeysay ay heleen oo ay gacanta ku dhigeen xogtii diyaaradihii diyaaradoodu ay dullaashay kana tuturroonaatay ee diyaaradihii Bakistaanka ee burburiyey isla markaana eryaday kuwii Faransiiska. Isla arrintaas ayaana waxay u noqotay hub dacaayadeed oo aada u xoogan oo Shiinuhu ay laba midi ahaan u isticmaalaan, oo kale ah inay marketing iyo suuqgeyn ay qalabkooda ay u noqoto, maadaama ay tus oo taabsi caddayna ay hayaan oo documentary ay duubeen diyaaradaha dagaalka Bakistan ee dalka Shiinuhu soo sameeyey markii ay burburinayeen islamarkaana ay eryanayeen dhulkana ku jiidayeen kuwa Faransiiska. Kaaga sii darane, meesha laysku haleelay ee laysugu itaal sheegtay layskagana tuturroonaaday ay noqotay gudaha hawada wadanka Hindiya. Ceebta Hindiya halkaas ka raacday waxaa weeye saddex ceebood oo waaweyn. Waata koobaade, dowladda Hindiya waxay awoodi weyday inay diyaaradaha Bakistan ay ka celiso hawadeeda. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa ay gebi ahaanba qari kari weyday sirteeda ah diyaaraduhu goobtay kasoo kacayaan, sababtoo ah diyaaradaha Bakistan inay duulaan inta aysan diyaaradda Hindiya aysan kasoo ambabixin kana soo dhawaan hawada wadanka Hindiya, ayna ugu tagto intaysan wadada wadanka Bakistan hawadiisa soo gelin, kuna cunto oo ku burburiso dalka Hindiya hawadiisa, kuna rido isla gudaha wadanka Hindiya. Waxaa loo yaqaanaa haldheerida iyo fooradda dheer ee dheeraatay markay noqoto dhinaca warwareynta sirdoonka xogta gudaha ay ka haysay, taasoo u sahashay in diyaaraddu ay ku baacsato diyaaradda kale hawada dalkii ay kasoo duulaysay oo ah Hindiya. Ta saddexaad ee meesha ka dhacday waxa weeye dhinaca tayada diyaaraddu inay diyaaradda kale ka xiin sarreyso isla markaana ka ceerceer weyntahay. Waa labada shay ee diyaaraduhu loo baahan inay kala dheeraadaan, waana laba arrimood inta badan aysan israaci karaynin. Diyaaraddu diyaaradda ka xiin dheerayso, xiinka ay ka speedka ergas ka orod orod maaha, waxa waa iyagu way xiimaan. Inay diyaaraddu diyaaradda ka xiin dheerayso, haddana inay altitude-ka, yacni haddana ay dul marto diyaaradda. Duuliyaha markuu diyaaradda kale arko, duuliye kasta wuxuu isku dayayaa inuu diyaaradda kale ka kormaro, sababtoo ah haddaad diyaaradda ka hoos marto, diyaaradda ku disha, sababtoo gantaal bay kugu dhufanaysaa diyaaraddu, ama waxaa kugu dhacaya hawada, waxaa caawinaysa dabaysha oo moor aad dabaysha ku dhawaato waxaa kugu imaanaya turbulenceka waxa loo yaqaano gadgadoonka hawada ayaa cidhiidhi ku saaraya, isla markaana jihada kaa dhumasa diyaaradda, ama iyada iskeed u burburaysa ama lagaa burburini. Laakiin mar kastoo aad ceerto oo aad diyaaradda kale ka sare marto, adaa upper handka, gacanta sare adaa iskale. Markaynu fiirinay dhinaca duuliyaasha diyaaradaha ee military markay noqoto aviationka ay qoreen, buugta ay qoreen iyo sidoo kale cilmiga meesha ku qoran, saas waa. Sidaa daraadeed waxaa meeshana ka dhacday in diyaaradda Shiinayskeeda kormartay. Dowladda Faransiiska ayaa haddaba hadeerta warkan qiratay. Wakaaladda wararka dalka Faransiiska ee AFP ayaa sheegtay in ay aragtay xog rasmiya oo kama damaysa oo ku saabsan in wixii ka dhacay bishii May gudaha wadanka Hindiya hawadiisa ay ahayd arrin mucjisa. Wakaaladda AP waxay sheegtay in wakaaladda Associated Press aan dhaho, AFP maha, waa AP wakaaladda wararku, yaana khaldi. AP, AFP waa kala duwan yihiin. AFP na waa France, Franceka iskale, France Press baa la dhahaa. AP na Maraykanka iskale. Marka way laba wakaaladoo kala duwan. Wakaaladda AP waxay sheegtay in mid kamid ah saraakiisha militariga waddanka Faransiiska uu qirtay in diyaarado kamida diyaaradaha dalka Faransiiska la riday. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda dalka Shiinuhu ay ka faa'iidaystay arrintaas. Safaaradaha dalka Shiinuhu uu ku leeyahay dunida, gaar ahaan kuwa Asia ku yaala oo laga wado Bariga Dhexe iyo Koonfurta Asia, waxa ay faafisay caddayntii ahayd diyaaraddii oo la riday markay gacanta ku dhigtay. Dowladaha Bakistan iyo Shiinuhu waad ogtiin waa saaxiibo. Sidaa darteed waxaa cad in sirdoonka dalka Shiinuhu uu la wadaagay dalka Shiinaha uu la wadaagay muuqaalka, inkastoo markii hore laga maslaxay oo Faransiisku iska maslaxay dalka Bakistan oo dheheen saxaafadda hala wadaagina, laakiin Bakistan may ballan qaadin inaysan dal la wadaagaynin. Sidaa darteed waxaa cad in sirdoonka dalka Shiinuhu ay ka heleen xogta sirdoonka dalka Bakistan. Dabeedna safaaradaha dalalka uu ku leeyahay dibadda wadanka Shiinuhu waxay qaybinayaan wadamada qaarkood ay ku lifaaqeen codsiyo ku aadan qalabka yaga ayaa ka tayo badan, ka wanaagsan ee annaga naga iibsada, gaar ahaan wadamada hadeerto ay u rahman tahay, ay u kirkiran tahay, dalabkana uu u maqan yahay diyaaradda Rafale. Waxaa tusaale loo soo qaatay wadan ka mid a wadamada oo la magacaabay, magaciisana aan ka arkay warbixinta sirdoonka ay ka heshay militariga, qeybta military intelligencega u qaabilsan ee military attacheska, dadka militariga, danaha militariga u fadhiya Faransiiska wadamadaas, oo xogta iyaguna dhexda ka qabsaday oo kaashanaya hay-adda sirdoonka ee wadamo reer galbeeda oo laamsay inay ku caawiyeen, ayaa waxaa ku qoran tusaale ahaan hal wadan oo magaciisa lasii daayay. Wakaalada AP waxay sheegtay in dadka siiyey xogta ay shuruud uga dhigeen inaysan magacaabin ama carabaabin, laakiinse ma aysan diidin in ay qeybta militariga ee warwareynta u qaabilsan dalka Faransiiska ay xogta ka heleen. Waxaana xogta ku qoran in wadamada qaarkood loo sheegay inay iska kansalaan, iska baabiyaan diyaarad wax matarta ah oo ay ka adkaatay diyaaradda JD 10 iyo JD 20, labada diyaaradood la isticmaalay. Waxaana sidoo kale dowladda Faransiisku ay qirtay in laba darsan oo diyaaradaha dagaalka ee labada dal ay iska hor yimaadeen, isla markaana ayadu intay qiratay waa idiin sheegi doonaa. Wadamada Indonesia ayaa kamid a wadamada xogta loo diray, sida wakaalada wararka AP ay sheegtay. Indonesia waxay heshay nuqul war ah oo cadayntiisa wata oo muujinaya iyadoo si xun loo bahdilayo diyaaradda Rafale, taasoo ay dulaalayso diyaaradda J20 iyo weliba diyaarad kale oo iyaduna caawinaysay oo diyaaradda J10. Waxaa la arkayay baa layidhi dadka videoga daawaday in labada diyaaradood ee J10 iyo J20 labaduba ay ceerceereen in masaafo ah oo aada uga sarreysa, kana markaasi xaraga qaateen diyaaradda Rafale. Si aada u foolxun ayaa la arkay iyadoo diyaaradda Rafale ay loo rafanayso inay isbadbaadiso, geesna intay uga baxdo diyaaradaha dalka Bakistan, dabeedna ceerceerto oo cararto oo ay dib ugu noqoto saldhiggii military. Laakiin loogama hadhin. Waxaa la sheegay in ay ku ciyaareen sida banooniga laba wiil oo kala daran oo Bakistaaniyiina, kuwaasoo markii dambena la arkayay ayaga oo suulka isku taagaya oo midba mid kale uu salaamayo si ugu hambaliyeeyo meesha quruxda ka dhacday iyo bandhiga. Waxa aflaanta aad ku daawataan oo kale ayaa wakaalada wararka ay marka luqadda Ingiriiska Soomaaliga aan idiin macaaneeyo oo idiin soo sawiro ka dhacay meesha. Waxay ku tilmaantay in thumb up la arkayay. Ereygaas waa sidiisa idinku soo koodgarey, kaasoo ah in ay tahay in labada duuliye ee dalka Bakistan ay isdhaafsadeen salaanta loo yaqaano, yacni nolow iyo nolow. Kadib markii diyaaradda midna uu dhinaca dheega dheega uga qabtay, midna intuu saro maray uu ku masaxay gantaal liishaaman, lana arkayay isaga oo duuliyihii diyaaradda ee Hindiga ahaa uu ku khasbanaaday inuu barashuudka goosto, eject baa la yidhahdaa, uu hoos baa batona la taabtaa, kadibna uu cararo, diyaaraddiina iyadoo hoorhoodhay oo kala daadatay ay kusoo daadatay meeshaas. Samcadda ciidanka Bakistan ayaa waxay maraysaa meeshii ku sarreysay, waana sababta keentay in taliyii ciidanka waddanka Bakistan ee militariga, Jenaraal Casiim, maarshaalnimada ka sokow, in Aqalka Cad looga yeedho. Waxaanad ogaataan adduunkan maanta nin xoog leh unba hadhay. Haddaba dowladda Faransiisku maxay tidhi? Taliyaha ciidanka cirka ee waddanka Faransiiska ayaa arrinta markii horeysa ka hadlay. Taliyaha ciidanka cirka ee dalka Faransiiska waxa uu sheegay in iyadoo ay wararkaasi jiraan ay tahay, laakiin xogta dhabta dowladda dalka ay la wadaagi karto wadamada reer galbeedka, maadaama wadamo dimuqraadi ay yihiin. Marka xogaha jabka militariga ama jabka uu soo baxo shirkadaha ama waxyeelada samcadda guud ee dalka, waxaa khasaba shacabka inay la hadlaan, shacabka in wax loo sheego. Waayo shacabka lagama qariyo inta badan xogta, laakiin qeybo badan waa laga qariya. Wuxuu sheegay taliyahani markii ugu horreysay inuu qirayo inay jiraan diyaarado ay shirkadaha wadankeena ku lumiyeen dagaalkii, ayuu General waxaa loo yaqaanaa taliyaha ciidanka dalka Faransiiska Jeremy Bellanger. General Jeremy Bellanger wuxuu sheegay inay arkeen caddayn rasmi ah oo muujinaysa in laba diyaaradood oon leenahay ay soo dhacday, midna ay Rafale tahay, midna ay tahay diyaaradda Mirage 2000 loo yaqaano Mirage. Labada diyaaradood in ay soo dhaceen ayaan caddee kara, ayuu yiri, oo ay ka turturroonaadeen diyaaradihii dalka Ayuu yidhi Bakistan. Wuxuu qiray in diyaaradda saddexaad ee kale muuqaalkeeda ay arkeen aysan ahayn diyaaradda Rafale, ay tahay diyaaradda Suukh, ayuu yidhi, laakiin ma uusan sheegin lambarkeeda. Sidaa daraaddeedna waxaa loo gartay in laba Rafale iyo mid Mirage inuu arkay, kadibna uu ka salbabaxay kana argagaxay. Dowladda haddaba dalka loo yaqaano Shiinaha arrintan waxay u isticmaashay suuqgeyn, waxayna u noqotay suuqgeyntii ugu weyneed. Dalal badan ayaana haddeer safaf ugu jira in diyaaradooda J-20 iyo J-10 ay soo gataan. Labada diyaaradood ee la calmaday macnaheedu waxay muujinaysaa in diyaaradii Rafale, oo ahayd diyaaradda ku xigta diyaaradda dagaalka dalka Mareykanka ee loo yaqaan F-35, in ay suuqa ka baxayso. Dhinaca kale, taliya ayaa sheegay in muuqaal lagu sameeyey, ayuu yidhi, AI uu ahaa macluumaadka la arkay, laakiin dowladda Bakistan ayaa sheegtay in shan diyaaradood ay soo ritay. Dowladda Hindiya taliya u hadlay oo isla Indonesia ka hadlay toddobaadkii hore, sida wararkaad ku maqasheen, wuxuu qiray in meesha ay ka dhacday khasaare aad u xooggan oo diyaarado markii uu qof isticmaalay diyaarado badan baa lasoo riday. Weliba nin Indonesian oo sarkaal ahaa uu isticmaalay ayaa military attachega u fadhiya dalka Hindiya, safaaradda magaalada Jakarta, ayaa wuxuu halkaasi ka yidhi ma diyaarad badan maaha, laakiin dhowr diyaaradood ayuu yidhi. Haddaba waxaa hadeerta soo baxday halgan cusub, loolan adag, duni isbedeshay, suuqyo rag kaloo ka baxaya. Dalkii Shiinaha loo jiray alaabihiisa waa fake iyo waa alaabo aad u liito tayo badan, oo maanta asagu dalkii dalalka reer galbeedka ku sheegaya alaabahooda inay yihiin bahalkii. Waxaana u egtahay sheekadu mahmahdii aan ku bilaabay warka ee marba waa nine musmo kalo karo.